Madaxweynaha cusub ee Kenya oo war layaab leh ka soo saaray kiiska badda, jaadkii oo la hakiyey iyo shuruudo cusub oo ay Kenya soo saartay. Heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta wadagaleen oo la burburiyey iyo tallaabo ay qaaday Kenya oo caddaynaya inaysan xilligan diyaar u ahay inay Soomaaliya la shaqeydo. Muxuu yahay dagaala ka dhex qarxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusub ee William Ruto? Warbixintan idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ah halka uu ka socdo dagaalka William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya, bahdilaadii loo geystay Xasan iyo tallaabooyin la xiriira sida ay dowladda Kenya u qaadayso in kiiskii badda Soomaaliya marka lasoo cusbooneysiiyo. Ee sheegaraya warbixintan oo ka hafiya dunida meelba ku toora qaybta fale nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa soo saaray war cusub oo ka aadan kiiskii badda ee Soomaaliya loo xugmiyey 12-kii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii. Kenya oo marnaba uusan ka dhammaanin damaceeda ku aadan inay si toos isugu daydo in ay Soomaaliya ka faramaroojido biyaha ayaa markaasi hadda waxa ay helaysaa damac cusub oo ku aadan inay kiiskan cusboonaysiin karto. Laakiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Soomaaliya oo xilligan ah damanayaal aan waxba ka ogeyn waxa ka socda Geeska Afrika, islamarkaana ka howlan sidai iyagu isu markaasi colaadin lahaayeen, ayaa waxaa daah ka saaran yahay inay iska celiyaan siyaasiyiinta wadamada shisheeyaha. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa markaas isku dayay inuu kiiskii badda Soomaaliya soo cusbooneysiiyo, isagoo shuruudo ku xiray in jaadka Soomaaliya la keeno ee Kenya ay leedahay gudaha Soomaaliya loo soo dhoofiyo, kadib markay ogaatay Kenya in siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah ay dana dhaqaale ku qabaan jaadka, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu Kenya uga baahi badan yahay in jaadkeeda gudaha Soomaaliya loo soo dhoofiyo. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo markaasi caddayn u ah sida ay Kenya isugu dayeyso inay markaasi Soomaaliya cadaadis ku saarto inay Kenya hoos fadhiisato ayaa markaan qaadaya tallaabooyin la xiriira sida ay Kenya mar walba u dooneyso in Soomaaliya ay mar walba u ahaato qabaan. Waxa uu sheegay in kiiska badda loo baahay in mar kale buuggiisa dib loo kala furo, islamarkaana aysan Kenya ka samreynin in ay biyaheeda Soomaaliya siido. Waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu u muuqata inay dano dhaqaale siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya ay ku qabaan jaadka Kenya laga keeno ayaa iyaduna waxaa la waranaa helaynay sheegaya inay u nuglaan doonto inay aqbasho shuruudaha Kenya ay soo saarayso. Shuruudaha ay Kenya wadato waxaa ka mid ah in markaasi loo ogolaado Kenya in biyaha badda Soomaaliya qeybta loo xugmiyey ay markaasi ku lahaato saameyn qeybta dhaqaalaha ka soo baxa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda markaasi inuusan waxba u arag in biyahaasi ay Kenya xataa la wada wareegto ayaa wararaan helayna waxa ay sheegayaan in markaasi uu si weyn ugu hanqaltaagayo sidii uu ula heshiin lahaa William Ruto, uuna saaxiib uga dhigan lahaa in uu wax walba u samayn karo.
Gaar ahaana inuu xataa biyaha Soomaaliya ku wareejin karo si saaxiibadiis ay u helaan qandaraaska jaadka, oo ah mid dhaqaale aan caqligu suuraysan karin laga sameeyo maalin walba. Saaxiibo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo qaar kamid a siyaasiyiin markaasi si weyn ugu dhown daloola arrintan, ayaa markaasi waxaa la hadalhayaa in ay doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyaan inuu aqbalo in biyaha badda Kenya qayb laga siiyo, si Kenya aysan shuruud ugu xirin qaadka Kenya ee Soomaaliya la keeno. Sheegaraya xogaan qaybta fadlan nagula wadaaga aragtiyadiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online, oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.